Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee nagala socda shaashadda Astaan TV. Waa maalin kale iyo barnaamijkeeni Hoo Hadiyad. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Soonqaad, waxaynu maalin alla keena idin boqon doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taa oo nasiib u yeelan doonto inaan geyno hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat Market ay ugu talagashay inay ku abaalguddo asxaabta barnaamijka ka qayb qaadata ee haleesha jawaabta saxda su-aalaha yar ee fududaan soo diyaarinay. Hadda balaan maanta aadna mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doono. Intaynan degmadaas gaarinse, waxaynu sii marin doonaa Xayaat Market, waana kasii aroorin doonaa abaalmarmihii ay ugu talagashay inay barnaamijka maanta ku baxaan. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa idinkana inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan intii barnaamijka aad daawanaysaan.
Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sugannahay degmada Wardhiigley, weliba xaafad Geed Jaceyl, oo nasiib u yeelata maanta inaan ku qabano barnaamijkeena Hoo Hadiyad qeybtiisi maanta. Bal aan aragna asxaabta reer Wardhiigley haddii ay haleeli doonaan oo ay ka jawaabi doonaan iyo haddii kale. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magaceyga Sucaado Cabdiqaadir. Barnaamijkan waa barnaamij fiican, soon kasta waa fiirsadaa, waan jeclahay.
Sacaad, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Waxaa filaa sanadihii hore inaad ka qayb gashay.
Haa.
Aad ugu taxantaa barnaamijka. Meeqa jeer ka qayb gashay?
Laba jeer.
Ma guuleysatay? Sanadkan maxaa is leedahay?
Waa guuleysanay.
Waa guuleysanay. Waa tahay Sacaada, barnaamijka su-aalihiisu waxaa og tahay waa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran 1 ilaa 7 waaye. Nambarka nasiibkaaga?
Lamba 5.
Nambar 5. Nambar 5, su-aal oo taariikh ah ku xisan, laakiin inaa oo ka jawaabaysid in kalena waa kala ogaan doonaa. Su-aasha waxay tahay, waxaa sheegtaa xilligii la dhisay taalada Axmed Gurey.
Su-aasha hadaa isku dayo, 1985-tii.
1985-tii. Yaa kuu sheegay? Adi xilligaas maba joogin.
Waa iska qiyaasay.
Ma qiyaasin, yaa kuu sheegay? Runta noo sheeg.
Ma lii sheegin.
Cidda kuu sheegta malaha?
Maya.
Inta ku baratay markii se ku ogaatay?
Waa iska qiyaasay.
Iska qiyaasta le. Waa tahay daawadayaalka qayb qaata jawaabta ku bixiyey waa mid sax maa dhehena mise qalad waa dhehena jawaabta?
Mid sax.
Mid sax maa dhehena? Muubtaa abaayadaa la jirtaa miyaa adi?
Abaaleysa caano.
Sucaadaa la jirtaa miyaa? Marka sax waa maa dhehe? Ay waay, hadda sax miyaa jawaabta ay bixisay mise qalad waa?
Sax waay.
Sax miya? Waa tahay, maadaama isku raaceen labadooda jawaabta ay ka bixisay mid sax, waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambalaa ku leenahay. Haddii daad ma siinaa misaani?
Ali.
Odayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleela jawaab saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Kaale marka aniga adiguna wareysiyan oo yaalay. Astaan TV ma daawataa?
Haa.
Ya?
Haa.
Maxaa ka daawataa?
Video.
Filinkee?
Filimka.
Ha, filimka Habboon ma fiirsatay?
Habboona.
Ha.
Haa.
Hay.
Halbadida oo dhamaaday Habboon.
Habboon hadda ma dhammaaday?
Haa.
Waa daawanaysa miya? Habeen walbaa la socota?
Haa.
Jinjiniga ma daawataa oo Astaan Ubad ka soo galo?
Haa, jinjin oo fiican markiisoo kalena.
Hee?
Aa fiistaa.
Aa fiirsataa. Filimka ugu jeceshaa magaciisa marka?
Maasha iyo Shiiba iyo Abi.
Shiiba iyo Abi maa daawataa? Waa tahay, maadaama Shiiba Abi daawatid, Astaan ku taxan tahay, adna abaalmarinaa leedahay, abaalmarinaa lagu siinaa. Ayr kanaa leedahay dhinacan adaa iskale, chocolatekaasaa ku guulaysatay, ciddaa iska siinayaa.
Hay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Bismillah, barnaamijka waa barnaamij fiican. Magacayguna Asad Cali Maxamed.
Sid barnaamijkaa ka warheysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7, oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nabiga sal Allahu caleyhi wasalam markii uu diinta uu waday inta sano uu Maka uu dacwada ka waday.
Yani?
Inta sano ee Maka uu dacwada ka waday, dacwada islaamka uu ka waday.
Maka, wallaahi waa isku daya, laakiin ma aqaan aniga. 25 sano.
25 sano.
Ah.
Aad umahadsan tahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaab saxda ah kaaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Madax wanaagsan, Astaan waan kusoo dhawahay. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Sheekh Cilmi.
Axmed, barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga waa lambar 3.
3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta sane ee uu Maka ka waday dacwada islaamka nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa ay noqonaysaa 13 sano.
Toban iyo
3 sano.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Waa tahay, daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa maxaa is leedahay?
Sax tahay.
Waa mid sax ah, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay.
Mahadsantahay.
Soo dhawo, soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacaygu Cabdiqaadir Cabdillahi Axmed. Ramadaan kariim. Aadan ugu faraxsanaa barnaamijkan. In badan waan ka qayb galay. 2 sano, waxaan maleynaya 6 sano barnaamijkan labada umaleynaya, laba ka mid waan ka qayb galay. Maantana fursadda waan waxaan leenahay insha Allah inaan ka qayb galo.
Maxaa rajaynaysaa in sanadii hore ma ku guuleysatay mise?
Labada sanoba si xiriir ay ahaayeen. Sanadaha soo dhex galay oo fursaddii aanu waayey, labadaa kale, labadii horeba waan guulaystay insha Allah.
Kana maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah sidaas laag baan rajeynaya insha Allah isagana.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7, oo nambarka saddexaad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka ugu dambeeya toddobaad baan qabsanayaa.
Nambarka toddobaad ee ugu dambeeya waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii uu dhashay Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari, aabihii jacaylka Soomaaliyeed, 1908 ama 1908.
900.
08.
Xilligaas adiga maada joogin, sidee ku ogaatay?
Kolley Cilmi Boodhari taariikh badan buu leeyahay, qisooyin badan buu leeyahay. Marka waxaan malaynayaa wax badan waa laga ogyahay isaga, dhalashadiisii iyo dhimashadiisii iyo wacyigii waayihii maray. Waa aad iyo aad.
Marka mis leedahay su-aasha aad jawaabta ka bixisay waa saxan tahay mise?
Wallaahi labada dhinacba, laakiin saasaan aaminsanay, saasaan isleeyahay insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo
Waa tahay daawadayaal, qayb qaataan jawaabta ka bixiyay waa sax, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambali. Mar hadduu ka qayb qaato haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay.
Insha Allah, shukran.
Soo dhawaad.
Astaan iyo maxaa la yidhaahaa, Astaan waa mahad celinaya iyagana, Xayaadna waanu mahad celinaya. Waanu ku faraxsanahay markii saddexaad iyo sanadkii lixaad abaalmarintii saddexaad inaan ka qaato Astaan. Dhammaan shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee Astaan oo qaybsan tahayna waan u hambaleynayaa. Hambaleynayaa adna Yuusuf ahaan. Shukran.
Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magaca Ibraahim Xuseen Maxamed.
Ibrahim, barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Inta aan nambarada u gudbin, adiga barnaamijka horta sida isku tihiin?
Wallahi dhowr mar waa arkay Astaan TV iyadoo qabanaysa barnaamijyadan, inaan maanta ka qayb gala aad iyo aad ugu faraxsanay.
Inaa ka qayb gashay aad ugu faraxsannahay. Maxaad filinaysaa?
Wallahi guulaa falina iyo guuldar labadaba, siiba guulaa rajeynaa insha Allah.
Guulaa rajaynaysaa.
Insha Allah.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7, balse nambarada naga baxay ee lagu guuleysto waa nambarka saddexaad, shanaad iyo toddobaad. Nambarka kale aad ku nasiibsanaysa?
Bismillaah, lixaad.
Nambarka lixaad.
Ah.
Nambarka lixaad waxaa ku xusan su-aalaha: waxaa sheegtaa xilligii ama inta kelmad ee Qur-aanka lagu sheegay alqamar, inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay.
Alqamar. Wallaahi toddoba mar ale sal mar.
7 mar ale. Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaga matacalina. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Farxaan Cabdiraxmaan Yuusuf.
Waxaan barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Intaan aan u gudbin nambarada nasiibka, adiga iyo barnaamijkan Hoo Hadiyad xiriir ilaa intee ah
Oo jacayl ah.
Ha wadaagtaan ma ilaa intee ah ka warhaysaa xogtiisa barnaamijkan Hoo Hadiyad?
Oo xiriir oo micnaha macalaashaan dhankee waa?
Xogtiisa Hoo Hadiyad inta aad daawatay, mad hore ma u daawatay, ma ka qayb qaadatay?
Aad weyn, hore waa u daawaday, marna horta aan ka qayb qaaday, laakiin maanta tan igu koowa.
Maanta kugu koowa.
Haa, aad weyn.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4 iyo lambar iyo 1.
1 Nambar 2 iyo nambar 6.
Lambar 2.
Nambar 2.
Aad weyn.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nebi Ismaaciil walaalkiis.
Nabi Ismaaciil walaalkiis, Nabi Ismaaciil walaalkiis waxaa waaye, wallaahi Nabi Ismaaciil walaalkiis ma shitaa, ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma sheegi karo.
Ma sheegi karti ma? Aad mahadsantaa, isku tagaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Ramadaan mubaarak, magaciisa barnaamijka aragtid?
Salmaan Xuseen.
Salmaan, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Yah?
Lambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxii jideeyey ama sameeyey taariikhda hijriyada.
Nabi Maxamed calayhi salaam.
Aad umahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku day ka. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magaca Haashim Cabdi Maxamed waa.
Laakiin barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
6 waxaa ku xusan inta jeer ee kelmadda alqamar Qur-aanka lagu xusay.
Afar jeer aa lagu xusay.
Afar jeer.
Haa.
Aad umahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Isku dayaa kaga mahadcelinaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Cabdiqani Macalin Yuusuf. Barnaamijka aadan ula socdaa, waana soo dhaweynaa. Ramadaan walbana saa u qabatiin, aad ugu mahadsantiin.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Inta aan u gudbin nambarada miiska inoo saaran, barnaamijka ilaa iyo muddo intee lagaa daawanaysay ama hore ma uga qayb qaadatay?
Waaga kama qayb qaadan, laakiin in badan waa la socday oo sanadadii lasoo dhaafay aadan la socday. Madar jaraan isku taxaluujiya, laakiin kama aanan qayb galin.
Fursad maad u
Maanta fursadaan helay inaan qayb galo.
Waa tahay, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1, lambar 1.
Nambar 1 waxaa sheegtaa ruuxa ugu horreeyey ee sameeya ama jideeya taariikhda hijriyada.
Oo saxaabigii hore jirooda.
Taariikhda hijriyada ruuxii ugu horreeyey ee sameeya.
Oo taariikhda, Salmaan Faris.
Salmaan Faris.
Yes.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaa mahadcelinayna. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magaciisa barnaamijka aragtid?
Yuunus Cabdiqaadir.
Yuunus, barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Ismaaciil walaalkiis.
Nabi Isxaaq.
Nebi?
Nabi Isxaaq.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelay jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacay waa Muxudiin Ibraahim Cali Sow. Ramadaan kariim. Astaan waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Sano kastana waa ka qayb galaa.
Sanad kastana waa ka qayb Sanadkaana kugu afar ah.
Haa, sanadkan ay ugu afara.
Sanadii hore wax ma ku guuleysay?
Waa ku guuleystay.
Hal sano oo sareysa ma jiro?
Sanadkaana cabsi qabaa.
Sanadkaana cabsi qabtaa?
Haa, maasha Allah.
Nambarada miiska noo saaran sanadkan waa nambar 1, nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1 waa qabsan lahaa.
Nambar 1 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee jideeya ama sameeya taariikhda hijriyada.
Wallaahi haddaan isku dayo, Cumar bin Khadaab.
Cumar?
Cumar bin Khadaab.
Maxaa is leedahay waa lagu dhihi doonaa?
Wallaahi waa ku dhacdaan lagu dhihi doonaa isla waa cabsanayaa.
Waa cabsanaysaa?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kule. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay waa abaalmarintii ay ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Hambalyo ku leenahay Muxdiin. Soo dhawo. Soo dhawo, maasha Allah. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka arkay?
Magaca Maxamed Saciid. Barnaamijka aad u fiican yahay.
Aad u fiican yahay. Maxamed, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Imse jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelmadda alqamar?
5.
Aad u mahadsantaa, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Haajir Xuseen Macalin Maxamed Cuthmaan.
Jira barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
4.
4. 4 waxaa ku xusan su-aal ah: aragga waxa uu ka yahay 1, maqalka wuxuu ka yahay 2, maalintiina waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba waa maxay?
Maxaa dhahday?
Aragga wuxuu ka yahay 1, maqalkana wuxuu ka yahay 2, maalinkiina waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba muxuu yahay?
Ma aqaan.
Maasantaas ku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Axmed Xuseen Jaamac. Barnaamijkan aad ugu faraxsan inaan ka qayb qaato, mar badan ayaan raadinaya, ugu dambeyn maanta ay suurta gashay.
Maxaa rajeynaysaa maanta?
Inaa guuleystaa rajeynaa insha Allah.
Guuleystaa rajeynaysaa.
Adiga Yuusuf Salaam inaa kaa guuleysta insha Allah.
Inta badan ani lagama guuleysto, ogtahay.
Saas ma leedahay. Ani bajaajlaha, maadaama bajaajlaha nasiibkay aad u fiican yahay, nasiibkay tijaabinaa marka.
Nasiibkaaga tijaabinaysaa.
Guuli guulda diyaar ah aad iyo aad.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4 iyo 6 miya? Okay, lambarka saddexaad.
4 iyo 6 waa.
6 miya? Okay.
4 iyo 6 le labadaas nambar.
6 miya? 6 aqaan.
6 waxaa ku waxaa sheegtaa inta jeer ee qur-aan kariimka lagu sheegay kelmadda alqamar.
Allahe.
Alqamar.
Alqamar. Okay, kelmadda lagu sheegay alqamar haddaa isku dayo waa 7 jeer. 7 jeer.
7 jeer.
Saas leeyahay.
Waa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waa kaaga mahad celinaya. Waa kaa guuleystaba.
Aad iyo aad ogolahay. Soo diyaarinaa insha Allah.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waxaa kale si fiican, Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Waxaa sheegtaa kelmadda alqamar inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay.
28.
28.
Haa.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa, waa kaaga mahad celinaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Maryam Xuseen.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Waxaa sheegtaa inta jeer ee kelmadda alqamar qur-aanka lagu sheegay.
27.
27.
Haa.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa, kaaga mahad celinaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Barnaamijka si fiican uu ku socdaa, hel hadiyad. Waa barnaamij inta badan si weyn Astaan uga daawano. Magaciina waa Cali Xasan.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Waxaa sheegtaa kelmadda alqamar inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay.
Alqamar waxay qur-aanka ku jirtaa 70 jeer.
70. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Xamdi Xasan Cabdille.
Xamdi, barnaamijkaa ka wareysa nasiib nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miskiin nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusaaxa sheegtaa kelmadda qamar inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay.
25.
25. Mahadsantaa, isku dayaayo, balse maad haleelin jawaabta saxda kaga fataxa. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Barnaamijka waa barnaamij mar walba la qabto oga.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabta, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4 iyo nambar 6 miya? Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan su-aal ah: aragga wuxuu ka yahay 1, maqalka wuxuu ku jiraa 2, halka maalinkii laga helo laba jeer. Haddaba waa maxay?
Ya, hal mar igu celi.
Aragga wuxuu ka yahay 1, maqalka wuxuu ka yahay 2, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba waa maxay? Aad mahadsantaa, isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magaca Anis Xasan Cabdulle. Barnaamijkaas si weyn u sugaya.
Si weyn aa u sugaysa. Maanta waad joogtaa, maxaa is leedahay?
Inaan ku guuleysan doono.
Inaad ku guuleysan doonto. Okay, barnaamijka saa ka waraysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagu xusay kelmadda alqamar.
33.
Aad mahadsantaa isku dayaa, balse maad haleelan jawaab saxda. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku sugannahay degmada Wardhiigley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, weliba xaafadda Geed Jaceyl. Su-aasha inta badan soo noqotay ay dadku isku dayaan ay ka jawaabi lahaayeen waa su-aasha nambarka lixaad. Waxaa u badan tahay inay aada ugu adkaatay, marka waxaan rajaynayaa inaan ka bedelno oo mid kale aan ugu bedelno su-aasha nambarkaas ku jirta. Kusoo dhawa barnaamijka Hadiyad, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Waxaa loo dhowahay, magacayga waa Cabdishiis Saadiq Ciise. Barnaamijkani waa in badan waa daawo jiray, inaan ka qayb galan maanta ku faraxsan aad iyo aad.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
4 iyo 6 saaran oo 4.
4. Waxaa ku xusa su-aalaha: aragga wuxuu ka yahay 1, maqalka wuxuu ka yahay 2, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba waa maxay?
Igu soo celiba.
Aragga wuxuu ka yahay 1, maqalka wuxuu uga jiraa 2, maalinna waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba waa maxay? Aad mahadsantaa isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, waa isqarinaysaa. Ramadaan mubaarak, magacaisa barnaamijka aragtid?
Balqiis.
Bas barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan su-aalaha: sheeg inta maalmood uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam joogay magaalada Daa'if.
25.
Aad mahadsantahay, balse maad helan jawaab sax. Waa tahay daawadayaal, daadihinta barnaamijkeena waxaa in muddo ah gacanta ku dhigtay oo rabtay inay sii daadihiso Saafi, oo dalbatay in mikrofoonka loo dhiibo su-aalahan ay dadka weydiiso. Hay Saafi, kusoo dhawow barnaamij, kusoo dhawow. Su-aalaha adaa dadka weydiinaya hadda wixii laga bilaabo. Ninkaan su-aal weydiiyey, marka maxaa ka bilaabaynaa?
May ah.
Ibraahim.
Ibraahim, waxaa qabsataa nambarada oo noo her meeqa waay? 4 iyo 6 moo? Nambar 4 iyo nambar 6 mid qabso.
Nambar 6.
Nambar 6 u qabsada. Nambar 6 su-aasha ku jirto haddaa ku weydiin waxay tahay, waxaa sheegtaa inta jeer ama inta maalmood uu ku sugnaa magaalada Daa'if Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
10 maalmood.
Maalmood.
Sax miya?
Haa.
Hadiidiis waa siinayna hadda?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha joogta misaxa waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Su-aashaasna waxaa weydiisay Saafi. Hambalyaa ku leenahay adigana Ibraahim. Hay, hadda hadiidiisaa siinaynaa marka. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha uu haleelay jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawo. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Yah.
Magacaaga barnaamijku aragtid? Magaca?
Asmo Cabdiraxmaan.
Asma, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabtay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse nambar qura miiska noo saaran waa nambar 4. Su-aal oo caqli ah waaye, waxay leedahay: aragga waxay uga jirtaa 1, maqalka 2, maalin waxaa laga helaa laba jeer. Haddaba waa maxay?
Qoraxda.
Aad umahadsantahay, balse maada haleelin jawaab saxda. Isku dagaa kaga mahad celinayna. Waxaanu intaas ugu soo afmeeraynaa daawadayaal barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib u yeelatay degmada Wardhiigley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan su-aalihii aan ugu talagalnay waa ay ka wada jawaabeen oo waa heleen jawaabihii saxda ahaa, iyaga oo guddoomay abaalmarintoodii. Halka su-aalo qura ay haleeli waayeen waxay ahayd su-aasha nambarka afraad ahayd: sheeg wax 1 ka ah aragga, 2 ka ah maqalka, laba marna laga helo maalin. Haddaba waa maxay su-aashaas oo isku dayeen balse ay haleeli waayeen? Waxay noqonaysaa inaan maalin kale dib usii dhiganno, maadaama isku daygeedu aad u fiicnaa, su-aal caqli ahna ay tahay. Waxaan dib usii dhigan doonaa maalintii xigta ee berita hadduu Eebba ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabaddiino, annagoo idin rajaynayno nabad iyo bashbash iyo farxad inaad ku afurtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.